War-saxaafadeed ku salaysan 10-ka bisha koowaad 2021 oo ka soo baxday xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u dhignayd: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto madaxweyne uu xilka qaadisya magacaabiduu ku sameeyey qaar ka mid a xukuumaddiisa, waxaanay wareegtada madaxweynuhu u dhignay sida tan: Ujeeddo xilka qaadis ku socota Hinda Jaamac Xirsi Maxamed, wasiirkii hore ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Ku socota Cabdi Nuur Axmed, kuna magac dheera Cabdi Gurey, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Ku socota Cali Xuseen Nuur Beegsi, agaasimihii guud ee hore wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Ku socota Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, agaasimihii guud ee hore wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland. Ku socota Cali Cabdilaahi Daahir Xirsi, agaasimihii guud hore ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda. Ku socota Cabdiraxmaan Siciid Yuusuf, agaasimihii guud ee hore ee komishanka doorashooyinka qaranka. Ku socota Xuseen Xaaji Xasan Guuleed, guddoomiyihii hore ee guddiga tacliinta sare. Ku socota Cabdikariim Maxamed Xaaji Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Ku socota Maxamed Xasan Sheekh Muumin, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee guddiga tacliinta sare. Marweyn iyo mudanayaal, sida la wada socotaan, xilka qaadista qaranka ayay dabcigiisu tahay inuu meerto noqdo oo hadba mid loo egmado. Dhanka kale, wareegtadaas waxaa lagu magacaabay xubno kale oo cusub: Saleebaan Warsame Guuleed, wasiirka wasaaradda cadaaladda; Mustafa Godane Cali, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada; Siciid Axmed Jibriil, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha; Axmed Cali Mayax Warsame, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga; Jamaal Cabdi Muuse Diiriye, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta; Rooble Cabdi Muuse Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha; Deeqa Cabdi Yuusuf Dhidar, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka; Farxiye Maxamed Cabdiraxmaan Daahir, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga; Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka; Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta; Aamine Xuseen Maxamuud, agaasimaha guud ee isgaarsiinta iyo teknolojiyadda; Jamaal Maxamed Jaamac Cashuur, agaasimaha guud ee guddiga doorashooyinka qaranka. Magacaabid agaasimaha fulinta iyo magacada tobabarka shaqaalaha. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay baahida loo qabo magacaabista jagada agaasimaha fulinta machadka shaqaalaha dowladda, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda dhalanaysa xilkaasi, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in Iid Cumar Qalombi Samatar laga bilaabo taariikhda maanta uu yahay agaasimaha fulinta machadka shaqaalaha dowladda, isagoo madaxweynuhu sheegay inuu mahad celinayo mas-uuliyiinta xagga sare ku xusan. Warqad saxaafadeedkaasna waxaa ku saxiixnaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.